Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti haboon baan idin leeyahay. Waxaan ahay Suleymaan Bukhaari. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo la yeelanayo agaasimaha shirkadda Mabsa Group Agency Limited, mudane Cabdicasiis Maxamuud, iyo weliba agaasimaha suuqgeynta shirkadda Mabsa Group Agency Limited, Nawalita Magnesius. Waraysigan wuxuu ku saabsanaan doonaa tartankii ciyaaraha ee shirkadda Mabsa ee toddobaadkan ay ka qabatay deegaanka Konza iyo weliba xaafadda Islii. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku hormaro Nawalita Magnesius. Nawalita, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalo, aad u mahadsan tahay.
Idinka mudan. Ugu horreyn waxaan rabaa tartankii ciyaaraha ee 24-ka bishan August ee sanadka 2025-ka soo gabagaboobay. Kowda hore ciyaartii ugu dambeysay aan ka bilownay finalka ee isaga hor imaadeen kooxda Mafa iyo weliba kooxda Kalonzoni, iyo weliba ciyaartii ka horeysay ee third position ama booska saddexaad lagu tartamayay, Buruburu iyo weliba Buruburu iyo Mandu, Mumandu, Buruburu iyo Mumandu, intaba waa daawatay. Sidoo kale waxaa daawatay ciyaarihii ka horeeyey. Dhammaan waxaa rabaa horta ciyaaraha sidaad u arkaysay, gaar ahaan ciyaarihii ugu dambeysay, ugu dambeeyey, maxaa kaaga soo baxay?
Horta ciyaarta waa ciyaar xiiso badan bay ahayd. Si wanaagsan oo qurux badan baa loo ciyaaray, nidaam wanaagsan buu lahaa, xaraarad wanaagsan bay lahayd. Maadaama aniga dee yaraanteyda aan ahaa ciyaartooy myself, xamaasad badan bay ii lahaydba, ma fahantay? Tan ugu dambeysaa kasoo qaadanaya tiimka raayay Mafa, ciyaara inaba caadi ahayn. Ani waxaa aaminsanahayba Kenya team kasta oo hadda kadib other countries u dhacaya in Mafa laga dhigaa aaminsanahayba. Ciyaar xoogan oo xaraabad leh. Waxaa aaminsanahay the first game in my entire life oo that excited aad dareemay inuu ahaa. Maraa istaagay, maraa qayliye, maraa ooyey, maraa qosliyey, maraa farxo. Ilaa hadda dhabadanada way xanuunayaan saa u qoslayo u qaylinaya, mafahanti? Wayna u qalmaan, si wanaagsan bay u ciyaareen. Wax kaloo aan ka sheegay walahi malahan. Professional people bay ahaayeen. Qaladaado badan kama dhicin, si nidaamsan oo isku duwan bay wada imaadeen, way isla jireen, team work ba meesha ka jiray. Reasonska aan aaminsanahay inay u raayeen waxaa kamid ah the team work, isku xirnaashadooda, siday banooniga iskaga dhageysanayeen, si nidaamsan bay goobta ku joogeen. Coachkoodana si fiican bay ula socdeen. Every time uu dhaho, "War xagga aad, adiga inta istaag," they were listening to it like it was war I had mid fog haddii xaggaas laga soo qabto loo dhex soo istaago, soo ordaayo, dhex istaagaayo. It was amazing. Teamka kalena ayaga laftirkooda ku ma yareysanin, draw bay ku dhamaatay, which means labada team laba team oo adag bay ahaayeen. Laakiin aniga dee qofkaa la jiray unbaa u farxayaa, soo maaha? Team wanaagsan, caadi ma ahayn. Mafa koobka ayagaa soo qaadeen, lacagtooday qaateen, si wanaagsanna bay ku dhamaatay, maasha Allah.
Nawalita, kooxo fara badan baa ciyaaraha ka qayb qaatay. Sideed kooxood ay ahayn oo xaafadda Islii ka socday iyo kuwa Konza ka socday. Maadaama af Soomaaliya aan ku hadlayno, waxaan rabaa kooxihii ciyaarahan ka qayb galay dhammaantoodii qaladaad hal ama laba aad is leedahay waa inaad iska soo dhistaan oo tartamada kale ee imaan doona, hadday noqoto shirkad Mabsa inay qabato ama kuwo kale, shirkado kaleba hadday qabtaan, aad leedahay hadday qaladaadkaas iska saxa way guuleysan doonaan, maxay yihiin?
Mar horta qaladka ugu horeeya waxaan dhihi lahaa isku duubnaan inay sameeyaan, sida ee tiimka ugu dambeeya hadda raynaya Mafa, isku duubni iyo unity inay jirto kooxda. Dee far keliya fool ma dhaqdo, mogtahay? Banooniga aniga geeskaas markaan kasoo wado, qofka kale waa inuu ila garan karo meeshaan u wado, soo maahan? Nidaam waa inuu jiro, unity inay jirto. Waxaana leeyahay dad badan oo tiimo qaar waxaa jiraan daalanaa, like beriyo kale markaad ciyaareyso, previous night waa inaad nasato, subaxii teasing aad sameyso. Waa sida hadda sheegaya, si nidaam leh inuu ku socdo. Intaas kale iyo professionalismka inay qaarkood iska soo saxaan.
Aad baad umahadsan tahay. Hagaag, aad baad umahadsan tahay, Nawalita. Waxaan rabaa haddana inaan u gudbo agaasimaha shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Isagana waxaan ka wareysan doonaa kooda hore inuu guudmar uu ku sameeyo ciyaarahan maalinkay soo bilowdeen ilaa iyo finalkii, iyo weliba sababta shirkadda Mabsa Group Agency Limited ee ciyaarahan u qabatay.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay, alxamdulilah. Ciyaartii aan soo bilownay, sidii oo Suleymaan Bukhaari soo sheegay, taariikh 15 bishii sideedaad 2025, maantayna soo dhamaatay, alxamdulilah, oo tahay taariikh 24 bishii sideedaad 2024. Ciyaartan sababta aan usoo qabanay main waxaa waaye, horta mar walba waxaan dhihi jirnay Mabsa Group Agency Limited waxay daneysaa danta dadka guud, waana dad guud. Waxaa kamid ah dhalinyarada maanta uu soo qabanay labadaas usbuuc lasoo dhaafay oo tournament-ka ah ayaan kasoo baxaynay, oo mar kastaba shaqada aan qabanayno communityga aroundka in la taxgeliyo ay u baahan yihiin, waayo meel walbo oo company shaqo ku sameynayo, Community ayaa joogaan. Communitygaasna maanta la-aantooda wax aan hore u socon karno ma jirto. Taas darteeda ayaa waxaan is dhahnay dadkan aan u mahad celino oo wax tournament aan u qabano, farxad aan u sameyno, dhalinyaradii aan dhiirigelino. Oo hadda sideed koox dhan oo ka keenay dhinacan Islii oo ka socdaan Wajir, Mandera, Isiolo iyo Nairobi oo afar qeyb ah ka mid ah, iyo kuwii Konza ka imaadeen, sideed tiim oo dhan, intaasoo team ayaan isku keenay, alxamdulilah. Ilaahina wuu noo soo fududeeyey. Dadkiina waa isbarnay, waxay kala barteen, wax walaalana maanta way noqdeen. Waayo Mabsa waxaa mar walba ku abuuran walaalnimo, waana si aan hore soo sheegnay, Mabsa dadka dhan baa wada leh. In dadkii aan maanta isku keenay, intii awoodeena ah, alxamdulilah, waxyaalo badan ayaan u sameynay. Maantana way noo soo dhamaatay, intaasoo maxaa la dhihi jiray abaalmarin ayaan u sameynay. Waana inta kuma ekaan doono, horaa usii wada doona haddii Ilahina gaarsiiyo.
Agaasime, aad baad umahadsan tahay. Waxaa tiri kooxo Mandheera iyo Wajeer laga keenay ayaa jiray iyo kooxo xaafadda Isli ka socday. Marka waxaan rabaa, qof baa laga yaabaa inuu isweydiinaya, Gaarisa maxaa looga reebay?
Gaarisa lamaga reebin, waayo 2025 February ayaan waxaan joognay Garissa County. Waxaan kasoo qabanay tournament garoonkan oo la yiraahdo Polytechnic oo between United FC iyo United
Technical.
Technical FC iyo Technical United ayaan usoo qabanay. Abaalmarin badan ayaan soo siinay. Dowladda oo hoose oo Garissa ayagana zaid ay noo soo dhaweeyeen, iyo yar walaalkeena kale Cabdiraxmaan la yiraahdo. Waa usoo qabanay, then taas darteed ayaa maanta ugu tagnay, laakiin mar kalena kulligood waa isku wada keeni doonaa haddii Ilahay gaarsiiyo.
Waa gartay. Tournamentii ama tartanka ciyaaraha wuu dhamaaday, maxaa xiga soo socda?
Wallaahi anaga horta inaan dadka maanta wax u qabano kama daaleyno. Waa wax maanta qalbigana kusoo go'e waaye. Waxna markaad adi wax kale aa u sameynaysid ayaa laga daalaa, laakiin Mabsa Group Agency Limited mar walba waxaan daneynaa dadka dantooda ayaan daneynaa. Then waxaan soo wadnaa more tournament. Hadda football ay ahayd, volleyball aa soo wadnaa haddii Ilahina gaarsiiyo, marathon aa soo wadnaa haddii Ilahina gaarsiiyo, scholarship ayaan soo wadnaa. Waana waxaan ka bilaawi doonaa haddii Ilahina gaarsiiyo dhinacan Islii iyo Konza, waayo dadka hadda noogu xiran waa dadkaas Konza, waa dadkii maanta na soo dhaweeyey oo like 7 years ka hor oo dhul badan nas naga gadeen oo si xalaal ah. Reer Islii iyo inta kale ummadda muslimiinta dhanna dhulalkii ayay naga gateen. Then communityga Mabsa waa community zaid u weyn. Waxaasoo dhan ayaan u qaban doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waana waxyaalo badan ayaa soo socdaan, wax kasta qadar Ilaahay ku socdaan, laakiin annaga wax badanaa plan garaynay. Tournamentkan camal waxaan plan garaynay 2024 December, Ilaahay nooma qadarin, alxamdulilah. Laakiin hadda Ilaahay maanta wuu noo soo dhaweeyey. Macaamiisha dhanna wax dhan way noo fududeeyeen. Mar walba waxaa idin leenahay waad mahadsantihiin.
Agaasime iyo Nawalita, aad baad umahadsantihiin. Waraysigii koobnaa ee ku saabsanaa tartankii ciyaaraha ee shirkadda Mabsa Group Agency Limited ee ka qabtay deegaanka Konza iyo weliba Islii ayaa intaa ku eg. Waxaa waraysiga soo saaray Maryan iyo weliba Qaasim. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Suleymaan Bukhaari. Tan iyo intaynu kaga kulmi doono waraysiga mid lamid ah, waxaan idinkaga tagayaa sida iyo amaana Allah.